Dowladaha Bakistan iyo Sacuudi Carabiya waxay wada saxiixdeen mid ka mid ah heshiisyadii abid ugu ballaarnaa ee dhinaca difaaca laga yeesho, kaasoo noqday qodobka toddobaadkan ugu weynaa siyaasadda qaaradda Eeshiya. Tallaabadu waxay noqotay mid guud ahaanba beddelaysa siyaasadda Bariga Dhexe, waxaana lagu sheegay inay budhigu noqon doonto gaashaanbuur cusub oo ka hana qaadi doonta dalalka Islaamka, iyadoo laga hortegayo duulaan kasta oo ay dalalkan la kulmaan ama faragelin kaga timaada dhinacyada is hayaan sida Hindiya iyo Israa'il. Waxa ugu ballaaranna waa in si toosa Bakistan ay gacan uga geysan doonto amniga qowmiga ee Sacuudi Carabiya, oo ay haddaba ilaalada boqortooyada qayb ka tahay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa heshiiska difaaca ay wadagaleen Sacuudiga iyo Pakistan waxa uu ka dhigan yahay, saameynta ka dhalan doonta, cabsida uu ku abuuraya Hindiya iyo Israa'il, Sacuudiga oo ka shaqaynaya siduu u samaysan lahaa hubka nukleerka, iyo weliba waxa uu ka bedeli kara qaab dhismeedka difaaca ee qaaradda Eeshiya. Heshiiska difaac ee Sacuudiga iyo Pakistan iyo arrimaha uu daaran yahay. Fiidnimadii shalayto waxaa si weyn warbaahinta adduunka u qabsaday warka sheegay in heshiis difaac ay kala saxiixdaan Bakistan iyo Sacuudiga, oo ah laba waddan oo saameyn dhaqaale iyo mid ciidanba ku leh qaaradda Aasiya, haddana Islaama. Heshiisku waa kii ugu weynaa abid dhex mara laba waddan oo Islaama, waxaana kala seexay ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Kulan oo ay ku yeesheen magaalada caasimadda Sacuudiga ee Riyaad ayaa qalinka lagu duugay heshiiska kama dambaysta ee difaaca. Heshiiska labada dhinac ay wada galeen waxaa lagu sheegay inuu yahay mid lagaga hortegayo cabsi kasta oo labada waddan soo food saari karta dhinaca khataraha, gaar ahaana inay helaan ammaan buuxa oo gobolka iyo caalamkaba ku wajahan. Qodobka budhigga heshiiskan u ayaa in labada dal ay noqdaan dalal si toosa u wadaaga dhinaca difaaca, iyadoo weerar kasta oo dalalka midkood la kulmaa uu noqonayo weerar labada dalba lagu soo qaaday oo ay wadajir uga jawaabayaan. Tusaale ahaan, haddii Hindiya ay duulaan ku soo qaaddo Bakistan, waxauu heshiiskani qeexayaa in weerarkaasi uu yahay mid Sacuudiga lagu soo qaaday, isla markaana ay waajib noqonayso in Riyaad la safato dhinaca Islaamabad. Sidoo kale heshiiska waxa uu dhigayaa in labada dal isdhaafsadaan nidaamka hubka, tababarada iyo arrimo kasta oo dhinaca difaaca ku wajahan. Sirdoonka Bakistan ayaana ka mid ah kuwa ugu horreeya helidda xogaha, taasoo ka saacidaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya helidda xogo dhammaystiran oo kama dambaysta laguna go'aan qaadan karo. Labada dal ee Sacuudiga iyo Pakistan waa laba waddan oo faalaad u ah waddamada Islaamka ee qaaradda Aasiya. Sacuudigu waxa uu haystaa dhaqaale aad u xooggan, isagoo safka hor kaga jira dalalka soo saara saliidda ee haysta dhaqaale la isku hallayn karo, haddana kayd badan ka yaallo. Bakistaanna waa waddanka keliya ee ka mid ah waddamada Islaamka islamarkaana sida daha furan u haysta hubka waxgumaada ee nukleerka, iyo weliba mid ka mid ah kuwa ugu dadka badan ee caalamka, kaasoo laga heli karo cudud xiigan oo aad u xooggan, waana meesha ugu ballaanan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay baahida weyn u qabto. Iskaashiga difaac ee labada dal dhex maray waxaa lagu fasiray inuu yahay mid wax weyn ka bedeli doona dhammaan siyaasadda gobolka Bariga Dhexe, oo hadda u muuqata inay yeelanaysa qiblo ka duwan tii hore loogu jiheeyey ee dhinaca reer galbeedka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maxaa heshiiskan xilligan xasaasiga ku soo beegaya? Heshiiskan ay wada galeen Bakistan iyo Sacuudiga wuxuu yimid xilli dhowaan Israa'iil weerar ku qaaday dalka Qatar, islamarkaana ay Bakistan sanadkan la kulantay duulaan ayana kaga yimid dhinaca Hindiya. Labada waddan waxaa qodobada heshiiskooda ka mid ah in si wadajir ay isaga kaashadaan oo ay iska difaacaan dagaal iyo duulaan kasta oo kaga yimaada gobolka iyo caalamka, taa oo ka dhigan in laisla guddoonsaday in si isku mida loola dagaalamo dhinacyada halista ku ah Riyaad iyo Islaamabaada. Sacuudiga, inkasta oo uu muddo dheer dal nabdoon isu diiwaan geliyey, islamarkaana uu ahaa waddan ay qulqulatooyin ku yar yihiin, waxa uu hadda wajahayaa halis xooggan oo kaga imaanaysa dhinaca Israa'il, taasoo dhowaan si toosa u adeegsatay hawada dalkaas, gaar ahaana markii ay weerarka ku ahayd dhinaca Qatar. Waxaana la aaminsan yahay in nidaamka difaaca ee Maraykanka iyo isku hallaynta ammaankiisa iyo heshiisyada difaaca ee u dhexeeya Riyaad iyo Washington hadda ay u muuqdaan kuwo duugoomay oo boqortooyada Sacuudigu aysan kalsooni xooggan ku qabin kadib marka la eego wixii ku dhacay Dooxa. Dalkan waxa uu heshiiskan u arkaa mid uu ka dheefayo Sacuudigu arrimo ay ka mid yihiin hub uu ka helo hubka casriga ee ay Bakistan gacanta ku haysa ee nukleerka, iyo weliba in laga taageero dhinaca sirdoonka, maadaama sirdoonka Bakistan uu safka hore kaga jiro sirdoonnada ugu heerka sarreeya ee caalamka, xogahoodana lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale Islaamabad waxay heshiiskan u aragtaa mid ay ku helaysa dhaqaale aada u xooggan, iyadoo saaxiib dhow la noqotay dal ka mid ah kuwa ugu jeebka buuran waddamada Islaamka iyo mandiqada Bariga Dhexe. Bakistan iyo Sacuudiga kama filanayso cudud ciidan, kamana helayso hub ay ku dagaalanto.
Marka laga hadlayo dhinaca Sacuudiga iyo tabartiisa, waxayse Bakistan ka heli doontaa dhinaca Sacuudiga taageero dhaqaale oo ay u baahan tahay, taasoo si weyn u sii xoojinaysa awoodda Bakistan iyo weliba inay hesho kayd maaliyadeed oo loo adeegsado dhinaca dagaalka iyo samaynta hubka halista. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan oo hore isku dayay inuu Sacuudiga gaashaanbuur la noqdo dhinaca Islaamabad, tallaabadaas ayaa xilligaasi noqon weyday mid suura gasha, waxaana taas sabab u ahaa inaysan jirin halista ay hadda dareemayso Sacuudiga, gaar ahaana weerarada ka imaanaya dhinaca Israa'il oo u muuqda inay xargaha goosteen. Saamaynta gaashaanbuur u dhexaysa dalalka Islaamka iyo dalal kale oo qorshaha ku biiri karaa. Tanii markii Israa'iil ay bilowday inay duulaan ku ekayso dalalka Bariga Dhexe sida Iiraan, Qatar ilaa Siiriya, waxaa cirka isku shareeraya hadalhaynta la xiriirta in loo baahan yahay samaynta gaashaanbuur u dhexaysa dalalka Islaamka, taasoo ujeeddadu tahay in laga hortago duulaan ka imaanaya dhinaca Talaabiib, lana helo cod midaysan oo ka imaanaya dhinaca dalalka Islaamka. Arrinkan waxa uu yahay mid si weyn loogu soo hadal qaaday shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dooxa ee Qatar, iyadoo dalal badan ay soo jeedeen in la hirgeliyo hindisaha ku wajahan gaashaanbuur la mida tii isbahaysiga NATO, taasoo ay yeelanayaan dalalka Islaamku. Waddamada Carabeed ee Khaliijka ee balaayiinta trilyan haystana waxay yara dhinacooda wadaaca ugu ballaaran ka bixiyeen sida ay isugu hadlayn karaan hubka Maraykanka iyo reer galbeedka ee waddankooda yaalla.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Heshiiska difaaca dhex mara Sacuudiga iyo Bakistan waxaa lagu sheegay inuu yahay mid budhigo ah saamaynta gaashaanbuur ay wada yeeshaan dalalka Islaamka, taas oo ay ku soo biiri karaan dalal ay ka mid yihiin Qatar, Suuriya, Bangaladesh, Iiraan, Induneisiya iyo Malaysiya. Gaashaanbuurtan ayaa mid lagaga hortegaya isballaarinta Israa'il iyo weerarada ay ku soo qaaday dalalka Bariga Dhexe. Sacuudiga iyo Bakistan ayaana ka shaqaynaya sidii dalalkan loogu qancin lahaa inay safkooda ku biiraan oo ay ka mid noqdaan gaashaanbuurtan oo ah mid la filayo in laga yegleelo muddooyinka soo socda, saamayna ku yeelato dib u qaabaysanka gobolka Bariga Dhexe. Shiinaha doorkiisa ku aadan heshiiska labada dhinac. Marka laga yimaado duruufta ka dhalatay weeraradii Hindiya iyo Israa'iil ay ku qaadeen Bakistan iyo Bariga Dhexe, waxaa jira qodob kale oo dabada ka riixaya heshiiska Riyaad iyo Islaamabad, kaasoo ah dowladda Shiinaha oo hadda galaangal badan ku leh dhinaca dalalka Islaamka. Shiinuhu waxa uu xidhiidh aad u qoto dheer la leeyahay Bakistan, wuxuuna ka taageeraa dhinaca difaaca. Wuxuu doonayaa inuu heshiis la galo dhinaca Sacuudi Carabiya. Heshiiska loo dhex maraya Bakistan waxa uu daaran yahay in diyaaradaha dagaalka laga iibiyo Sacuudiga iyo in hoos loo dhigay xidhiidhka reer galbeedka iyo qoyska reer Al Sacuud, kaasoo ah mid aad u xooggan tan iyo markii la aasaasay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Beijing waxay doonaysaa inay laba shimbirood hal dhagax ku wada toogato. Waxay ka shaqaynaysaa inay xiriir xooggan la yeelato Sacuudigu ay ka iibiso hubkii ugu badnaa iyo weliba inay shaki ku abuurto dhinaca reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka oo haysta suuqyada dihin ee ay lacaguhu yaallaan ee waddamada Khaliijka. Arrimaha miiska saaran waxaa ka mid in Sacuudiga laga taageero siduu u samaysan lahaa hubka waxgumaada ee nukleerka iyo siduu u heli lahaa nidaam difaacu ka duwan kan reer galbeedku ay ka iibiyeen, kaasoo noqday mid aan laysku hallayn karin, sijeerkaana qaban waayey weeraradii Israa'iil ay ku qaaday dhinaca magaalada Dooxa, taasoo lagu fasiray in marka ay timaadaan danta Maraykanku ee u dhaxaysa xaaladdu waddamada Khaliijka iyo Israa'iil ay Maraykanku qaateen go'aanka inaysan dhexdhexaad noqon oo ay dhinaca Talaabiib si xooggan u garab istaagaan, taasoo madaxda Carabeed ay ku baraarugeen wakhti xaadirkan, iyadoo hore ay u jireen duulaamo kala duwan oo lagu qaaday Yeman ilaa iyo Gaza oo ay ka dhaceen xasuuqyo ka baxsan xeerka bini'aadantinimada.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.